Suuqa waa joognaa, maalintii meeshaan baa ka qaraabanaa, wax kaloo aan hayno ma lahan. Magaalada waa iska xun tahay, shaqo la'aan baa jirto, waxaan qabanana ma lahan, aayadna ma hayno. Meel kasta Oromo baa naga taagan, waxaa qabsan karna maanta ma lahan. Qashinkii dowladda baa daryeel u samaysay, dharkii dhaqeeni Oromo baa qabsatay, nimankii riigada bay ka soo noqdaan, wax kama shaqeeyaan. Shaqo la'aan iyo tayo la'aan baa meeshaan la fadhinaa. Qashinka faamigii waa ku maaraysanaa, nolosheena ku maaraysanaa qashinka. Qashinka waxaa ka shaqeynaa muddo 3 sano. Muddo 3 sano baa qashinkaa ka daba wareegnaa, baa ka shaqeynaa.
Maalintii intee qaadataa?
Maalintii waxba kama qaadano, $1, $2 wax uun baa ka helnaa, wax kale kama helno. Arsaaq baa ka raadinaa meeshaa maalintii.
Marka $2 may ku filan tahay?
$2 ma noogu filna. Hal maalin haddaa dab shidno, suuxii waa qadnaa, galabtii waa qadnaa.
Dhanka kale, haweenka qashinka qaada naftooda waxay dowladda hoose ee Garowe ku dhaliili jirtay in qashinka ay ka qaadaan guryaha iyo goobaha ganacsi ay geeyaan goob aan ku habbooneyn oo aan loogu talagelin, taasoo wax u dhimaysa nadaafadda iyo bilicda magaalada. Awal gabdhaha qashinka xaafadaha ka qaadi jiray, maxaa ku dhacay?
Qashinka xaafadaha laga qaadi jiro, dowladda waxay samaysaa daryeel deegaan. Daryeel deegaan baa wixii dhan qabsatay, dowladda baa la wareegtay. Anagoo meel qashin ma qaadno, qashin ma dhigno. Dharkii Oromo baa ka shaqayso, shaqayaasha ajaanib baa la keensaday. Wax aa qabano maanta tayo ma lahan. Nimankii baahi bay la soo noqonaya, ilmihii isku rafaadsan yihiin, waxaa qabsan karna ma lahan maanta.
Marka gabdhihii qashin guri jiray shaqalaan ku dhacday.
Shaqo la'aan baa ku dhacday. Maamooyinkii dharka dhaqi jireen dhar ma dhaqaan, meel walba Oromo baa joogta, dadka dhan qasaalad bay soo wada gateen. Waxda qaban kara maanta ma lahan oo Ilaahay uuntay. Halkaa baa ka qaraabanaa, halkaa arsaq baa ka raadsanaa meeshaan imaanayno.